Markii adig qadar 5 daqiiqo kadibna cunug yaraa soo galay oo asna jingal wata. Weli waxaan u malaynaynaa inay askarta dowladda yihiin. Annaga jingalka markii dambe aan fahmi doonaa.
Oo wuxuu kugu yimid jaranjartii masaajidka oo laga soo gelayay?
Haa, jaranjartuu soo koray. Iridda markuu geli rabay wuxuuna weydiiyey, "Maxaa tihiin?" War dad raaciyadoo meesha ku go'doomaan nahay, nabixyaa nire. Marka xabaduuna soo dhex dhigay, annagoo shana isdaba fadhinay. Marka xabadda ugu horreysay derbigay ku dhacday. Kadib adee wuxuu iila ekaa nin xabadaha ka dhammaadeen, xabadahana yaryaraysanaya. Qoriga AK-47-ka wuxuu dhacaa baas iyo xabad keliyaale, xabad keliyaale u joogay. Marka ninkii noogu horreeyo madaxa oo fadhiya madaxa kaga dhuftay asagoo gariiraya, oo cunug yaroon awoodba lahayn, qoriga qaadi karin oo ah, markuu xabad ridana gadaal u dhacay.
Dhaawac buu ahaa markaa?
Dhaawac lagu ka jiisaya, haa. Marka ninkaa markuu madax kaga dhuftay, kii ku xigay oo daba fadhiyo haddana madax kaga dhuftay. Marka ninka saddexaadoo ku xigay wuxuu ahaa agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Maxamuud Indhacase. Maxamuud marka wuu istaagay markii labadaa fadhiga lagu toogtay. Wuxuu yidhi, "War islaan ma tihiin, hana laynina." Maxamuud hadduu dagaalamo tiisaa gashay, tii rabbi gooni waay, laakiin wuu la qabsan karay. Cunuga tabar ma lahayn, dhaawacna wuu ahaa. Asoo dhahay, "War islaan ma tihiin, hana laynina," iyo xabadii asagoo qorigii la gariirayo madaxa kaga dhuftay. Kadib anigoo fadhiyay ninka afraadana, dee waxaan suga markaa ma jirto, fadhigaa hal mar kasoo booday, adiga qorigii aan la qabsaday.
Adiga hortaalla buu dilay marka oo hortaada yaalla?
Saddexuu dilay uu ku jiro xafiiska ra-iisul wasaaraha agaasimaha. Marka ninka afraad aniga ahaa, nin hal ninaa derbiga iga xigay. Marka anigaa kusoo booday, qorigaan la qabsaday, haraantina waa ku dhuftay. Jaraanjartuu ka dhacay, jaraanjarta oo laga soo galo masaajidka. Kadib intaan qoriga soo wareejisanay dhinaca weysada oo luuqu ku cararay. Marka anigana dhar shibilaan watay, intaan qori soo qaato iridda marka lasoo dababixi karin, markay koraa qori weynaa saarnaa oo kuwa AMISOM iyo askarta dowladda. Marka luuqayga umbaan ku noqday, dhufeys ka galay. Markaas waxaa ii caddaatay inay ciidan dowlad ahayn oo nimanka jingalka daraawiishta wata ay yihiin Al-Shabaab. Marka meeshayda umbaan difaac ka galo oo wixii kaloo soo gala in uu iiga hormareen, "Maxaa tihiin?" markuu dhaho. Kadib adi daqiiqado kadib beebeegaa soo istaagay Ugandheeska. Waan dareennay in xoogoo la durjiyey. Askarta dowladda daba socota beebeega. Askarta dowladda markay soo galeen, "Maxaa tihiin?" "War hana laynina, dad rayid oo meesha."